فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo waayaha wixii la soo maray. Taariikhdu sideedaba waa cibar, waa cajalad isi soo wareejisa oo isi soo rogta. Haddii lagu noqnoqdaana wax badan baad ka baranaysaa. Waxaan rabnaa sooyaalka inaan ku noqonno dadka siyaasadda u fara dhuudhuuban ee danaynaya, inkastoo aan dhihi karo Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed maantay rag iyo dumarba waa siyaasiyiin. Xitaa gabadha maqaayadda ama jikada ku jirta idaacadda ama teleefonka ayaa u shidan. Maadaama ay sidaas tahay, marka waxaan doonaynaa sharcigan NISA hadda la baasgareeyey oo Mahad Salaad uu soo qorqortay, Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiidna hadda ay ka qaylinayaan, oo Muuse weliba uu leeyahay beel baa waxaan samaysatay. Shalay ma ku noqonnaa marka? Shalay maxaan u soo joognay? Haddii taariikhdii shalay aan ku noqonno, we understand, waxaanu fahmaynaa waxaa hadda taagan. Marka qofka meeshuu ka yimaaday markuu og yahay, meeshuu u socdo markaasuu fahmi karaa. Laakiin meesha uu ka yimaad hadduusan ogeyn qofka, aniga haddaanan ogeyn inaan Mayland ka imaaday, de Soomaali waxba uma tari karo. Qof walbana waa sidaasi. Marka haddaan ognahay meesha aan ka imaannay, meesha aan u soconno, waanu fahmi karnaa. Markaasi shalay waxaa la dhisay golihii maxaakiimta oo laba loo kala qaybiyey, oo la yidhi golaha fulinta iyo golaha shuurada. Fulinta waxaa madax looga dhigay nin Abgaal ah, sida hadda taagan Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah, dowladdan uu madaxweyne uga yahay. Shuuradana waxaa joogay nin la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo cayr ah oo reer Ayaanle ah oo Mahad Salaad ay isku jufo hoose yihiin. Haddaan been sheegayno, taariikhda ku noqda 2006dii aas-aaskii maxaakiimta, maxaakiimtaasoo loo samaystay dowladdii Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed, markii Cabdiqaasin meesha uu ka degay ina Yuusuf Yey uu ku guulaystay, sheegayna in Xamar uu ku imaanayo qaab dowladeed, uusan ku imaanaynin isagoo mukulaal madow laga yahay.
Sida hadda Xasan Sheikh haysato oo kale. Waxaa markaasi la diidanaa dowladnimaday ahayd, wax kale lama diidanayn. Laakiin markaasi shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa naloo sheegay dagaal waxaa lala gelayaa dowlad kafara ah, aan Islaam shaqo ku lahayn, waa gaalo, waa kafaro, sidaasaa lalahaa. Waxaana la lahaa federaalku waa fadaro, Soomaali lama kala saari karo, waxbaa la wada leeyahay. Meeshaasi sid bursiimaa ku jirtay, nin walba gurigiisii inuu isagu yeesho baa la diidanaa. Sooyaalka dambena haddaa ku noqotid, waagii UNISOMta ay timaaday, United Nationska dadkaan gargaaraynaa baahan Soomaalidu ay dhuunta isugu dhegtay markay sheegeen, waxaanu garanaynaa in golo deegaan ha la dhiso ay dhaheen Butros Qaali iyo raggii uu soo diray si Soomaalida loo kala badbaadiyo, maadaama dictator uu soo daashaday iyo dowlad central ah, taasoo xukunka hal meel ku soo urudha, shakhsiyaadna gacanta u gala. Tii iyadoo la diidan yahay, golihii deegaanka dagaal baa lala galay. Black Hawk Down markii la soo ridaayey, diyaaradihii Muqdisho ku caanbaxay, filinkii laga sameeyey meeshaasay ka socotay. Golo deegaan haddii la dhiso, annaga xaggeen leenahay? Habar Gidir sidaasi ayay ku shireen iyagii Caydiid, Xamar, reer Mataan iyo Murusade iyo Abgaal iyo xataa Banaadiri iyo macnihii Digil iyo Mirifle ayaa soo gelaya, siday ahaan jirtayba taariikhda. Marka yaanan warka yuusan ila durkin, waxaan rabaa inaan soo gooyo warka, inaan ku soo gooyaan doonaya, aan soo gaagaabiyo si aan wax u fahamtid, wakhti badanna aadan u dhumin, in sha Allahu tacaala. Waxa aan ka hadlayno waa taariikh iyo wax yaalla. Haddaba golihii maxaakiimta Soomaaliya, shuuradii la dhisay oo Xasan Daahir Aweys uu ka ahaa hoggaamiyaha ruuxiga ah, uu ka ahaa magaca korona nin Abgaal ah uu ku dhacaayey dhib walboo la geystaa, oo la odhan jiray maxaakiimtu waa webi, annagu meelna kuma duulno ilaa iyo marka naloo yeedho mooyaane, cid u yeeratayna aan jirin. Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul falkiisii maylaan firaaray, annagana nala fogaaday Daynuunay idaale. Waxaan rabaa golahaasi shuurada imise ayaa uu ka koobnaa? Tirada golahaasi shuurada imisuu ahaa, ma taqaanaan? Macnihii waxaan rabaa horta isbarbardhig inaan ku samayno dowladdan hadda xas ee 12-ka qodob iyo ka badan Mahad Salaad uu soo qortay, macnihii sirdoonkan hadda laga buuxiyey cayr oo maanta Abgaal iyo Murusade iyo Xawaadle la beegsanaayo, madaxtooyada lagu garaacay, laga eriyey, Soomaali kale, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad iskaba dhaafe. Horta macnihii golaha shuurada ma taqaanaa? Maxaakiimtii Islaamiga Soomaaliya la dhihi jiray oo Soomaaliya oo dhan baan macnihii kitaabka Ilaahay ku xukumaynaa ummadda loo sheegaayay, siday u dhisnaayeen ma taqaanaa? Adoonan hadda nisadan la dhistay aadan ku boodboodin, ma garanaysaa? Haddaadan aqoonin, wax yaraan kuu faa'iidaynaa. Marka golaha shuuradu 84 xubnood bay ahaayeen, ama 84 xubnood bay ahaayeen golaha shuurada Soomaaliya, maxaakiimta marka la dhisay sanadkii 2006-dii, Soomaali oo dhan sida naloo sheegay waay. 84-taasi Daarood, Digil awmirifle, Dir, beesha shanaad, Hawiye marka la isu geegeeyo magaca siman, Maay iyo maxaa, 44 xubnood waxay ahaayeen cayr keliya. Waxaana ka dhigay Xasan Daahir Aweys oo muddo idinkugu sheekaynayay diin Islaam baan wadnaa, dowladda waa gaalo, Cabdillaahi Yuusuf. 44 xubnood waxay ahaayeen cayr keliya golaha shuurada. Soomaalida kaleoo dhan oo la isu geeyey, Dir, Daarood, Hawiyaha kale, Digil awmirifle, beesha shanaad, May iyo maxaana, waxay ka ahaayeen golahaasi shuurada 40 40.
Haddii marka la yidhaahdo cod baa la qaadayaa, mar walba Soomaali oo dhan hadday isu tagto, inay beelbeel u fadhiisata iskaba dhaafe, Soomaali oo dhan hadday isu tagto, codka waxaa badinaya Cayr, because xildhibaanada golaha shuurada 44 waa Cayr keliyuu ka dhigay Xasan Daahir Aweys. Mashuuraa timaaday baa la leeyahay. Shuurada marka la samaynaayo, aan shuurayno, diinta Islaamkaa qabtaa lagu leeyahay. Waa sax, diinta Islaamka way qabtaa, rasuulkeena lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ku salliya nebiga. Laakiin golahaasi shuurada ah marka la shuureeyo, 44 qofood oo guryo dad iyo beero dad haysta yay u codaynayaan? Adigaan ku weydiinayaa you. Xasan Daahir Aweys xilligaasuu qabyaaladda sidaas ugu fakeray, wayna sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Warqaddiisa sirta waad aragteen, qof walba ha la dilo, qofkii warqaddan sirta bixiya ha la dilo, qabiilaadka laysku diro. Markay dhuudo iyo saliid ay ka dagaalamayeen oo ma arkayse dhul Daarood ay lagu duulaayay. Marka Ilaahay dartiisii baan loo abaabulin, jihaad ma jirin, kursi baa lagu doonay. Taana waxaa daliil kugu filan Xasan Daahir isla waa isagii dowladdii Cabdullahi Yusuf gaalo waayuu yidhi. Dowladdan Xasan Sheikhna wuu noo toostoosinayay. Adiga shalay kitaabka Ilaahay waxaan lagu dhaqmin waa gaal baa dhahdaye, macnihii dowladdan hadda joogtaa oo aad toostoosinaysid isla dastuurkii Cabdillaahi Yuusuf uu ku dhaqmaayay bay ku dhaqmaysaa. E yaa aawa gaalnimadii aa ku sheegaysa dowladda o dhan waa gaalo alahayd? Ila tii Cabdillahi Yuusufbo half million qofaad macnihii ka horgeysay oo aa ku dishay, kursi bay ahayd. Waxaan rabaa inaan ku daro tan hadda marka maanta taagan. Dowladda Cabdillaahi Yuusuf iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwanaa. Laakiin dowladdii Cabdillahi Yuusuf, Xasan wuxuu yidhi ha lala dagaalamo, waa kafaro. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna wuu toostoosinayay. Daaquudku waa daaquud sidaad macnihii adigu u dhigtay, laakiin maxay ku kala duwanaadeen? Maxaa u toostoosinay? Mar Rooblaa la hadle, mar Xasan Sheikhaa la hadlaysay. Hadda ma fahmaysaa? Waay life waxaan idinkugu sheegnay, war Farmaajo iyo Rooble markay is haysteen way abaabulan tahay. Ambaashatoorka Farmaajona uu aaminsanaa Soomaaliya xalaala inuu yahay, laakiin u fadhiyey raggan Masar Cabduqaasin Salaad Xasan buu ahaa. Dowladda isagaa duminaayay. Rooble markii la rabay jagada in laga qaado, isagaa soo wacayay Farmaajo. Farmaajona aad buu u ixtiraami jiray Cabduqaasin. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, cunugaan nagu dheelay ha noo qabanin, booska ha iska jooge, ha ka tuurin meesha, oo ka dhigan shaqadiisa ilaa uu dhammaysto meesha uu kaa saara adiga. Waxaan ku celcelin jirnay markii doorashada ay soo dhowaatay kambaynka in rag xataa Xasan Daahir walaalkiis inuu yahay aan u malaynaayo, Doctor Maxamuud Daahir Aweyse la yidhaahdo, in loobinka ugu adag uu ku jiray kala furfuridda, dhaqaale bixinta, loobin garaynta, inuu isagu wada isku xiraayay. Saasaan idiin sheegnay. Waxaan idiin sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, maadaama Habargidir haddii ay soo istaagto Soomaali aanay dooranaynin, oo kan ugu badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u wada tanaasuleen, 15 cod ka badan keeni waayey, inaysan ku guulaysanaynin, laakiin waddo kale ay maraayaan. Adi Abgaal maa diiday? Waa maya. Abgaalaa lagu hor keenay nin Abgaal u dhashay dubka ka ah, laakiin cajalada laga duubtay, sire laga duubtay, aan ka leexan karin ayaa meesha la keensaday. Laakiin maqaayaddan waxay u shidan tahay raggii kharashka gashaday, ka shaqaysiiyey oo warqada ka saxiixday, waa magacuyaal. Marka hadda maantay in Soomaali ay tiraahdo, gaar ahaan dadka Hawiye ka mid ah, inay dhahaan NISA cayr keliya laga dhigay, 7 bilood baan fiirinay, 5 bilood baan fiirinay, 6 bilood baan fiirinay, cayr keliyuu ka dhigay. Cayraaba romba, cayr waa Soomaali, Shabaabaa laga dhigay NISada. Maxaad ula yaabaysaa marka? Xasan Daahir Aweys maxaakiimta markuu joogay meequu ka dhigay shuurada? War Soomaali oo dhan la isu geeyey 40 uu ka dhigay.
Cayrna 44 uu ka dhigay, si marka loo shuuroodo mar walba cayrka uu, ma arkayse, macnihii dantiisii loo fuliyo, iyadoo aayadda lagu qaraabanayo. Wuxuu sameeyey koobigaas, wuxuu ka soo qaatay Majeerteen 1961-dii markaan xornimada qaadanay. Majeerteen Cabdullaahi Ciise waxaa la dhihi lahaa Aadan Cadde oo seedigood ah, oo ma arkaysa Genaraal Abshir Hamaan eeddadiisi Laxmi ayay ku dareen. Markaasaa macnihii Dirtii iyo Isaaqii iyo way isku dhufteen. Samaalatiin intay dheheen kaar u sameeyeen, laba isla dhalatay maa laba jaga qaadanaysaa? Waa marka kor ay u diibsan doonaan. Maxaa dhashay marka? Waxaa dhashay in 48-dii degmo Soomaaliya ay ka koobnayd, siddeedda gobol, 40 ka mid ah Majeerteen keliya inay guddoomiyaal ka noqdaan, Soomaalida kaleoo la isu geeyeyna ay ka noqdaan, raalli ahda, almost macnihii siddeed degmo guddoomiyaal. Soomaali oo dhan la isu geeyey, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Dir iyo beeshanaad marka la isu geeyo, waxay macnihii isugu soo urureen waa imisa? Siddeed degmo qaybsadaa la yidhi, oo weliba qof loo saaraayo. Majeerteen keligiisii 40 degmo ayuu guddoomiyaal ka noqday. Taliyaha booliiskana iyagu ahaa Maxamed Abshir Hamaan. Aadan Cadde marka nin magaca Hawiye ka uu ahaa, laakiin iyagaa saartay, iyagaa maamulanaya. Waa markay Kismaayo ay tagaayeen unlai iyo shati qofaan haysan xoolo ma soo dejin jirin, alaab ma soo dejin jirin, shatigana iyagaa bixinaya. Marka macnihii Cali Saleebaanka iyo nimankii reer Gobaad oo macnihii boonwa inta la yidhi la eriyey, oo ma arkayse macnihii la qarameeyey, markii dambe Nuux Maxamuud Saleebaan loo baxshay yaa Galgala markii Kismaayo macnihii la geynaayey iyo bariga la geynaayey, wakhtigaasay ku beegnayd. Taariikhda gadaal ugu noqo. Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waxaa loo dilay waxaa weeye, annagu dalkoo dhan baa maamulaynay, laakiin adiga meelaan ka noolaana male, adigayaa dhuunta nagu dhegay. Laakiin aade Hawiye iyo Isaaq Aadan Caddaan u geynay meesha. Baarlamankana waxay keeneen markaasi Majeerteenku Soomaalida inay kala sarrayso. Hala geeyey dheheen first class iyo second class iyo third citizen. Dad ma arkaysa beeraha keliya fala, dad macnihi xamaala, Hawiyaha iyo Digil iyo Miriflaha, dadka hala kala saar saaro. Xilligaas saasay ahayd. Do you understand? Baarlamanka in la ansixiyo sida sharcigan hadda Mahad Salaada uu keensaday, in dadku ay kala sarreeyaan ayaa la keenay. Waxbaa la yaabin marka, sharcigu waa sidaas. Marka nimankan waxay iyagu alifteen kuma socdaanee copy bay ku socdaan. Copy Xasan Daahirna wuu koobiyeeyey, haddana macnihii koobigiyaa socda. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud warqaddan markuu qalinka ku duugo uu saxiixo, yaa laba ayay noqon doontaa. Marka aan malafka soo ururinay noocaan horaan u aragnay, labay noqonay. Ilaahay baase og haddii aysan ka soo noqonin ama muuqaalkeenna uusan fashilinin. Waa haddaan siyaasadda guurguurinay. Labadaasi waa maxay? Kow, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhaahdo, "Saaxiibow, iska bax, adi iska bax, naga hor wareeg." Yaa dhahaya? Kuwa meesha haysta hadda waxaan samaystay, because madaxweynaha way ka awood badan yihiin hadda. Ama in ay dilaan. Alla dilaa dhinta, qof wakhtigiisa dhammaaday qofna wax kama bedeli kardho. In ay dilaan, in ay dilaan ama in ay, ma arkayse, "Saaxiibow, iska baxay" dhahaan warqadda markuu ku jiido. Maxaa yeelay qalinka hal mar hadduu ku jiido waxba kama bedeli kara isaga, awooddiina way ka wareegtay. Ani marka su-aashayda waxaan ku soo koobayaa Muuse Suudi Yalaxow wuu dadaalay, ninkaa Wacbuudhan, inkastoo hogaamiye kooxeed uu ahaa la dhihi jiray, shalay macnihi waxbuu ka dhawaajiyey. Balse laakiin waxaan rabi lahaa, Xaaji Muusow, hal mid noo dhammaystir, hal mid inoo dhammaystir. Waxaa inoo dhammaystir dhahaa, markii Farmaajo uu joogay waxaa tiri, "Maxamedow, ka soo bax." Adigoo macnihii Farmaajo wuxuu villada dhex fadhiyaa isagoo luga la'aan iyo gacmo la'aan ah, madax keliya ka nool ayuu dhex fadhiyaa Kismaayaa ka tire.
Waxaa tidhi Maxamedow ka soo bax villada, nooga soo bax, dalka aan kaa badbaadinno. Haddana Sheekh Muuse waxaan ka Xaaji Muuse waxaan ka rabnaa, maadaama shalay uu dhiidhiyey, uu yidhi shalay toole sharcigan ma cuntami karo, waxaan Soomaaliya looma qaadi karo, beel baa samaysatay, dadkaa lagu gumaadi raba, maadaama uu yidhi Xaaji Muuse sidii Farmaajo shalay uu ku dhahayay bes inuu noo dhahaan rabnaa, uu yidhaahdo Xasan Shiikow lugaha iyo gacmaha waa ka guran tahay, villada ka soo bax, meeshaan beel baa ku habsatay, dalka ha laga qabtee, dadkan dalka ha laga qabtee, ka soo baxaan ka sugaynaa Xaaji Muuse inuu yidhahdo haddana. Laakiin hadduu dhihi waayo sidii shalay uu ku dhahay Farmaajo ka soo bax, Maxamedow villada ka soo bax, Xasanow ka soo bax, hadduu dhihi waayo mahad annagaa iska qabanayne, waxaa weeye weli waxbaa ka dhiman taariikhda in macnihii hadallada macnihii inay sinaadaan, sinaansihiisa hadalka waxbaa ka dhiman. Hadda Xaaji Muuse Suudi Yalax waxaa laga rabaa in uu yidhaahdo sidii Farmaajo uu u dhahayay Maxamedow villada ka soo bax, naa waxaa laga rabaa Xasanow villada ka soo bax. Marka Soomaali waxba uma haysid, adi madaxweyne ma tihid, lugahay gacmaad ka guran tahay, madaxa keliya ka nooshahay, come out from. Sidaasaan ka sugaynaa. Marka ciwaankeenna wuxuu ahaa tii hore iyo tii dambe, tii hore iyo tii dambe, ama tii hore iyo tan maanta halkay iska leeyihiin. Horta Majeerteenaa laga soo koobiyey waxaan. That's why sharcigii Majeerteen uu isku dayay inuu baasgareeyo lixdameeyadii baa haddana la keenay isagoo koobiya oo la leeyahay nin aan macnihi la dacweyn karin, nin shatiga isaga dhiibi karo, macnihi nin wax walba kantarooli kara, beel waayo, nin ma ahan marka lagu leeyahay nin ma arkayse macnihii dadka ka sarreeya, nin aan la dacweyn karin, nin aan wax la weydii karin. Waay wakhtigaa igu dhacaaya, waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo tii la soo koobiyey. Shuurada ku noqo, qalin iyo buuq qaado ama qalin iyo buuq qaata, tirada idinkoonan qaldaynin ku noqda shuuradii Xasan Daahir Aweys uu dhisay. Soomaaliyay, islaamnima loo dagaalamaa la idiin sheegaaye, waxaan rabnaa fiiriya imise xubnood bay ahayd, tirada soo ogaada. Kadib tirada markaa soo ogaataan yaa u badnaa, Soomaalina imisay ka ahayd, Digil iyo Mirifle imisuu ka ahaa, Daarood imisuu ka ahaa, Hawiyaha kale imisuu ka ahaa, beeshanaad imisay ka ahayd. War Hawiye kale ka imow, Cayr keliya 44 xubnooduu ka dhigay, 84 xubnoodayna ahaayeen golaha shuurada oo dhan Xasan Daahir. Haddana nise yaa jooga. Kii ugu dambeeyey korneylkii Abgaal sootii dhawaaqaya daraad idaacadaha Facebookyada ma ka aragteen? 5 bilood 6 biloodaan jooguu yidhi. Meesha macnihii waaba meel ka urayso ayuu yidhi, meesha waxaa isugu tegey niman beel ah. Marka xisaabtu waa tii hore un. Marka wax walba waa la soo dhameeyey, diin waa la isugu gambaday, Soomaalinimo waa la isugu gambaday. Fiiri, Itoobiyaanka iyagaa hubka ka soo qaadanaya, gaalada hala dilay leeyihin. Xasan Daahir markii BM-ka uu ku socday Muqdisho, 200 oo familkiisa jufada hoose wuxuu geeyey xero la yidhahdo Mukulle oo ku taalla Eritrea ayuu geeyey. Canada iyo America u dhoofuu lahaa, Americana waa gaalaha lala diriruu kuleeyahy, jihaadka ha la galo, caruuraha ha galaano, haweenka kulli ha la galo. Xigtadiisana dibadda uu u dhoofsanayay. Dad 15 sano ama 10 sano sugaayey Eritrea land in Canada iyo Australia, New Zealand loo qaado iyo Yurub ayaa loogu beddelayay, maadaama Afwarqi uu dalka haysto. Dadkii liiska inta la bedela baa hay-adda waxaa lagu beddelayay jufadiisi hoose macnihii uu keensaday, isla markaa iyagoo fresh ah dadkii 15 sano suna inta lagu beddelaa Canada iyo loo qaadaya America. Annaga marka waxaan waan ogeyn, laakiin dadka xamas markuu hayo lagama waxba looma sheegi karo. Mar waxaa marka laydinkugu soo gambaday iyadoo gaalada la wato, Xasan Daahir isagoo gaal la sawiran maaragtay aad u qoslaay. Maxaan lagugu sheekaynaya? Gaal ha la dilo aa lagugu sheekaynaya. Waay, Etoobiyaan waa gaalo, iyagaa soo kaxaystay Mayland ku dilaaya. Maanta markaa adi la saaxiibtay waa xaaraan. Hadda Masaaridii ay la saaxiib yihiin, haddii adi aad la saaxiibtid, adi xaaraan uu kaaya adiga. Marka bahashaas waa laisla fahmay. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo macnihi aan ku soo afjaro, Soomaalida ha baraarugto, kaarkan mar dambe yaan laysu isticmaalin. Waxaan u sheegi lahaa marka Soomaali oo dhan iyo dadka gaarka aniga aan ka dhashay. Soomaali waan ka dhashay, aniga waxaan ka dhashay qolo la yidhahdo Mayland, lix gobol iyo bar baylayn ilaa arbac rukun. Waxaan u sheegayaa adinku xisaabtiinu way ka daran tahay dadka kale marka la dilaayo.
Dadka marka ma arkayse 30 ul lagu dhufanaayo, adinka 100 ul baa leedihiin, 70 baa dheertihiin. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma ogolin, federaal ma ogolin, kafaro waay. Waxaa loo lahaay oo dhan adinka waaye. Haddaad tihiin Raxweyn, waxaan idinku boorin lahaa oan idin sheegi lahaa, nimayow, aayaddiina qaata, xuduudihiina dhuqsada. Waxaana si gooni aad isaga jirtaan dowlad waxa la yidhahda xaggiisa horta xuduuddiina xirta. Waxaan idiin sheegayaa dadka ganacsatada ah oo macnihii ku beesha ah Habargidir, khaasatan Mahad Salaad iyo oo macnihii ganacsi baan ku haysanaa dhahaya, statekiinii si fiican u controla. Ma idin dhahaya soo saara hadda, ma idin dhahaya dila, dadku way isku dhex jiraan, laakiin ilaalo gooni ah sameeya kuwa idin burburin doono iyo meelaha la idiin soo maraayo. Taas waaye number 1. Meesha aydan ka filanaynin farxisadan Raxaweyn way waashay, aad iyo aad bay u wareerisay, way jecel yihiin. Soomaali oo dhan baa jecel. Hadda dhuuni raacaan noqonnay annaga inteenna badan, waddaniyadaan ugu yaraatay, laakiin dadka Raxaweynta la yidhaahdo maal way leeyihiin, geesinimo way leeyihiin, dad badan way leeyihiin, dad sharafle way leeyihiin, dhul ballaaran oo barwaaqaa way leeyihiin, laakiin waa nimanka koto koto dollar, boqol boqol dollar bay dhaba daba u geliya u dagaalamay waayo. Dardaarankeena waxaa weeye, ninkii kuu digay kuma dilin. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatul Firdowsa.